Saldhigyada yaa la geynin, degmooyinka yaa la geynin, aragti ha lagu dilo. Laba qolo oo amniga Muqdisho halis ku ah, oo tuugo ah, oo qudaacu duruq ah, oo dhiiga bani aadamka wax ka raadiyo ayaa soo dayhaysa. Kan sawirka qaldan bixinaya ee dhahaya degmada Yaaqshiid amni ma aha, system dowladeed kama jiriyo, nidaam dooliya kama jiriyo, degmada Kaaraan nabad ma aha.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclahay inaan baraarujiyo afar qodob oo aan rabno inaan dul istaagno, aladillatu alasliya oo ah min alkitaab wa sunna. Islaamku sida Allahu rabbulcaalamiin tilmaamay waa mid shaamil ah oo maxfuud ah oo dhammaystiran, tibyaanan likulli shay. Islaamka 23 sano ayuu Qur-aanku degayey, 13 sano ayuu Nabigu sal alay wasalam magaalada Maka joogay. 13 sano kadibne wuxuu ka safray magaalada Maka, wuxuu tegay Madiina oo noqotay caasimadii muslimiinta. Qur-aanku Allahu jala wacalaa wuu awooday jumla waaxida inuu ka dhigo. 23-kaa sano markii Nebiga sala allahu calayhi wasalam laga hor yimaado ayaa Allahu jala wacalaa wuxuu dhahayay: "Qul, ku dheh, ku dheh, ku dheh, ku dheh" baa la dhahayay. Aayadaha qaar iyo suuradaha qaar waxay leeyihiin sababu nusuul. Aayaddii shalay, Suuratu Lmaa-ida, waxay lahayd sababu nusuul. Sideed nin ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam u timaaday, Madiinuu joogay, geel sakawaad loo keenay ee magaalada banaankeeda lagu haayay ayay markay islaamnimadii ku dhawaaqeen cudur caloolweynin la yidhaahaa ku dhacay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay dhakhtar rabbaani ah. Wuxuu yidhi: "Baxo, magaalada banaankeeda halahaa jooga, caanaha iyo kaadida ka caba." Waa mudaawaad. Kaadidii iyo caanihii markay cabeen caafimaad bay heleen. Shaydaan baa u qurxiyey wax kasta oo bani aadamka la yimaado oo shar ah oo macsiya oo xumaan ah, Allahu rabbulcaalamiin biriyuu ka yahay, sida Qur-aanka iyo sunnahan ka qaadanayno. Geeljirkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay dileen, indhahana qodxay ka geliyeen. Islaamku siduu u ilaaliyey deegaanka iyo amniga iyo bulshada, naftooda iyo maalkooda, aada u dhegeyso. Dadka reer Muqdisho aan la hadlay, cid kale maanta ma qusayso, gaar ahaan dhallinyarada Muqdisho ku nool oo ka kooban gabdho iyo wiilal baan rabaa inaan la hadlo si aad u noolaataan si qurux badan. Allahu jala wacalaa wuxuu soo dejiyey aayaddan: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu." Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku bilowday muxuu jazahoodu iyo abaalkoodu yahay kuwa la dagaalamaya Allah iyo rasuulkiisa. Subxaana Allah, waa war aada u culus, war yar maaha. Oo wayascawna yaacaya fi lardi, dhulka dushiisa, fasaadan. Alla marka wuxuu yidhi abaalkoodu wuxuu yahay qoladaa horarka ah ee jidgalka ah ee musaafirkii la yidhi asagoo Baydhabo iyo Kismaayo saacad soconaya, ee diyaarad raacaya, dhul dhoweeye raacaya, oo Alla yidhi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Ruqsaa la siiyey ou ku cuno ou ku cabo
Markuu reerkiisii iyo deegaankiisii uu tago ayaa waxaa la yidhi maalmihii aada safarka ahayd dib u soo celi. Salaadii baa waxaa ruqsad loo siiyey ruuxa musaafirka inuu gaabiyo. Ruuxa marka kaa jidka u galay ee musaafirkaa rabo inuu dhibaateeyo, ee kan rabo masjidka inuu isbaaro dhigto, kan rabo suuqyada inuu jidgooyo dhigto, kan sawirka qaldan bixinaya ee dhahaya degmada Yaaqshiid amni ma aha, sistem dowladeed kama jiriyo, nidaam dooliya kama jiriyo, degmada Kaaraan nabad ma aha, ruuxa maanta dhahaya ay aaminsan sidee ummadda ugu sii dhex noolaa karaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey saddex qodob. Kow, nimankii ayuu wuxuu amray asagoo rabo inuu fuliyo taladii Ilaahay oo ahayd sideedaa nin in ummadda laga dhex bixiyo, maadaama ay ummadda kusii dhex jiri karin, ay yihiin dad dhiigyo cab ah oo horar ah oo maalka iyo nafta bani aadamka halis ku ah. Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala amarkii xaggiisa ugu yimiday nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayuu nebigu asagoo amarkii Ilaahay fulinaya ayuu wuxuu sameeyey saddex qodob. Kow, wuxuu yihi nimanka halay soo qabto, waa loo soo qabtay. Labo, labada indhood muu mismaar ka geliyey, mismaar, mismaar, mismaar dho ayuu ka siiyey. Saddex, qorox shiilka magaalada Madiinow dhigay. Naftu waxay kaga baxday biyo, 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 biyii nafta kaga baxday. Shacab iyo dowlo, shacab iyo dowlad, shacab iyo dowlad iyo guddoomiye degmo iyo taliyo saldhig, ciyaal weero sidee looga xuroobi karaa? Sidee hooyo Soomaaliyeed oo dambe aynu u oynaynin, ayna gablan u noqonaynin? Sidaas oo socoto ciyaal weero, ciidanka amniga, saldhig, ciidanka saldhigyada, kuwa roondeeya, kuwa booliiska gobolka Banaadir markay arkaan xaq uma laha in la yidhaahdo istaag. Waa kow. Xaq uma laha gaadiidka cabdibilayaasha ay ciidanka amnigu ay isticmaalaan in la saaro, in indhaha laga xiro, in saldhigyada la geeyo. Maxaa yeelay saldhigyada haddii la geeyo laba qolo oo amniga Muqdisho halis ku ah, oo tuugo ah, oo qudaacu duruq ah, oo dhiiga bani aadamka wax ka raadiyo ayaa soo dayhaysa. Kuwa saraakiil ah, maaha saraakiisha dowladda federaalka oo dhan, qayb ka mid ah oo dhiigu muslimka oo waxba la ahayn oo dhiiga wax ka raadiya ee ciyaal weerada dembiyada ay geystaan tirtira, iyo kuwa nabadoonaa. Maaha nabadoonada gobolka Banaadir, waa qayb ka mid ah. Saldhigyada yaa la geynin, degmooyinka yaa la geynin, aragtiha lagu dilo. Reer Muqdishow, maanta iga qora, ciyaal weero wax kale oo looga adkaa karo ma jiraan. Waxay caadaysteen dembiyada Allahu rabbulcaalamiin laga galo kuwa ugu weyn, akbaru lkabaa'ir, alkabaa'ir. Kow muxuu yahay dembiga ugu horeeyo? Ashirku billaahi, Allah iyo addoommadiisa oo wax layskugu daro, Allah oo loo shariig yeelo, baryada iyo cibaadada oo la leexiyo, waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay addoon muslima uu ka galo. Dembiga labaad muxuu yahay? Wa qatlu nafsi, naf in dulmi lagu dilo. Muxuu Shaafici oo 17 jiro uu ku dhintay? Waxba ma galabsan, masjid buu ka yimiday, maalinkiisiyo wuxuu ku soo gunaanaday gobonnimo. Hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed baa tarbiyeeyey. Salaada waxaa la yidhi safka koowaad ku duko, juuska qur-aanka maalinkii juus qur-aana akhri, qur-aankii lagu baray xijisoyow kaa dhumin. Dulmigay ku dileen. Hooyo Soomaaliyeed bay ka oyinsiiyeen, adeeray ka oyinsiiyeen, gabar la dhalatay ka oyinsiiyeen, asxaabtiisiiyay ka oyinsiiyeen. Maxaan rabnaa marka oo xaq islaamku noo siiyey? Wuxuu islaamku xaq noo siiyey Ciyaal weyro waalidiintoodu inaan ka ooyinsiino, ciyaal weyro inaan iska celino. Adduunyadan markay ay tirtirmto, adduunyadan markay baaba'do oo Ilaahay uu tirtiro oo qubuuraha la tago oo xabaasha laga soo baxo oo baxfiga la yimaado oo Ilaahay la hor istaago, Allahu jala wacalaa muxuu furayaa? Waa kiiska ugu horeeyo oo Allahu rabbulcaalamiin oon waxna ka hormarinayn. Nabiga sal alay slam aa noo sheegay: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Dhiigaa ugu horeeya, feelkaas buu Ilaahay furayaa. Dadkii adduunyada dulmi wax ku dilay, dulmi wax ku boobay, dulmi wax ku kufsaday, masaajida waajibka salaada waajibkaa laga gey waayey, ay ummaddii muslimka ahayd dhiigoodii banaystay, ayuu Allahu jala wacalaa wuxuu furayaa kiiskii iyo faylkii dilalkii iyo dhiiggii uu Ilaahay furaya. Wax ka horeeya ma jiraan. Nimanka maalin walba caadaysta marka ruux muslima oo dharkiisii dahiray, dahaaratu thoob, maradiisii maryihii oo qabay daahiriyey, dahaaratu lbadan, jirkiisii Ilaahay u dahiray, ee Ilaahay asagoo qalbiga ku hayo gurigiisa ka soo baxay, ee inta gurigiisa iyo masjidka u dhaxaysa inta u galay dilay. Soomaalay keena waxa badbaadi kara ninkaa keena. Waxaan dul wareegay Qur'aanka, waxaan dul wareegay sunnaha, waan waayey wax badbaadi kara ciyaal weyre dhiigooda. Hooyada Soomaaliyeed ee muslimadda, aabbaha Soomaaliyeed ee muslimka ahi Boosaaso jooga, hooyada mu'minadda ahi Finland joogto, wiilka mu'minka ahay Faransa iyo Baariis jooga, hooyada muslimadda iyo aabbaha muslimka ahay Islii jooga, habeenkii markuu jiifanayo, salaada cishaha markuu dugto, guryahooday u degdegaan, cashay cunaan, horay u seexdaan, ayakoo rabo habeenkii qayb ka mida inay inta kacaan ay Ilaahay hor istaagaan. Kow, labada ragcow salaada subax ka horeysana inay ilaaliyaan, ay xifdiyaan, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay khayrka ku jira labada ragco oo sunnaha, maaha waajib. Markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Waa laba ragco oo adduunyada waxa ku jiro ka khayr badan. Waa sunna, waajib maaha. Salaada subaxna inay jameeca ku dugtaan. Addoonka qalbigu intaas ku haya markuu jiifanaya waa addoonka mu'minka iyo hooyada mu'minadda. Ciyaal weero habeenkii markay jiifanayaan waxay ku jiiftaan hamiin dambo ummadda reer Muqdisho siday u dhibaataysin, degmada Kaaraan maa dhibaato ummadda ku dhibaato ka geysataan, ma Yaaqshiidaa dadka ku dhibaataysaan, ma Dharkeynleeyaa dadka ku dhibaataysaan, soo ma jeedid ayay ku fikirayaan. Marka waa in la helaa kuwa Allahu rabbulcaalamiin jecel oo cibaado waaye, kuwaa ummadda ka qabta, ay kuwa inta hor istaaga ummadda dhaafsiiya ee aakhiro u diro. Nabiga sal alay wasalam addoommada Ilahay asagaa ugu naxariis badan inta aan hayno oo nusuusta Qur-aanka iyo sunnaha sal alay slam ay tilmaameen, axad ka naxariis badan Ilaahay ma abuurin. Nebiga sal alay wasalama sideedii nin inta soo qabtay, loo soo qabtay, ayuu amray, ayuu yihi: labada indhood mismaar ha looga saaro. Qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, biyo looma taraarixin, biyo musuqmaasuqa looma geynin. Maxaa yeelay bulshadii xilligaa magaalada Madiina joogtay badankood waxay ajiibayeen Allah iyo rasuulkiisa fariimaha ay ka helaan, naftoodii ka hormarinayeen, waxba maysan dhaafsiisanaynin. Biyo looma taraarixin, biyo musmaasuqa looma geynin, naftu waxay kaga baxday biyo biyo. Ugu dambayn, dhallinyarta gobolka Banaadir ku noolow, hooyooyinka gobolka Banaadir ku noolow, Hooyada jaarkaaga ay diriskaaga hadday shala ooysay, ay ciyaal weyro gablan ay ka dhigeen, ay 17 jir ay ka dileen, adiguyay biri kugu dhicine. Hay-adaha amniga la shaqeeya, ciidanka korgeeya, dulgeeya, ciyaal weeraha la cirib tiro. Haddaad diidaan talada Shantaay, maalin walba waad oy doontaan, maalin walba ooyin baad ku jiri doontiin. Dhalinyarta gobolka Banaadir ku nool waxay u qaybiyeen miday fadeexeeyaan ay yidhaahdaan qiro in dabada lagaa fuulo. Hadda labay marayaan iyo in badan ay dileen. Ciyaal weyre waayeel waaye ma yaqaanaan, xaamilo waaye ma yaqaanaan, dhallinyaro waaye nolosha u cusub ma yaqaanaan, jaar ma yaqaanaan, dirisnimo ma yaqaanaan, macallin Qur'aan ma yaqaanaan. Bulshada intaasoo dhan way dileen. Aadaa umahadsan tihiin. Intaas waxaan nii taabsiinayaa dhibka maanta ciyaal weyra nagu hayso inaan ka xirowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.